Adduunyada ay wata bulugland anigoo ka jecla armaa buluugla haystaa. Haddaan mid qaadanaya, kan qoyskaygaan xiran lahaa. Bulugle aa iga badan. Haye, annaga dhan wuxuu noo malay aryullaahi baraar eber inaan nahay eber. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaad. Annaga dhan eber inaan nahay oo aanaan waxba la soconin wada suurarkab inta noo fuulay. Naagaha waxaa iigu daran garaysyada xiraya, koofi bay la ordayaan. Bishishin xumada, nidaam xumada, afkiina ay lugeli najaas najaas dhasho wada naasa dheer dheer, habraha cunka ahoo wada qabxadaha oo meesha isugu yimid. Habar walba subaciyad bay la ordaysay. Subaciyadda maxaad ku qaadeen? Maxaad ku surteen koofida iyo go'a saalka ah? Marinkani maxaad ku lumiseen? Soomaalida dhanu bahday la adahay. Bahda kii aad istraaday waa mooryaan wada gaajo ka baxa, ayaga dhan waa wada gaaj. Habar walba waa ordaysaa, laba naasood inta lusho bay ordaysaa. Horaa loo soconay, xaggee loo soconaya? La aadaya. Subaciyad baa lala ordaya, go'shaalaha lala ordaya, dhiil baa lala ordaya, gacan kurimis ah. Xaggay ula ordaysaa habartan? Yaa yiri qaad? Maxay go'aan saalka iyo koofidan dhaqanka ummadda Soomaaliyeed u ah iyo subeeciyadan ay ula orda ummadda? Ma ii weydiin kartaan? Habar walba siyaasadda saasay fashil oga tahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay shidaalkii alla qodax waa isku dilayna ama waa munaafacadsanaanayna. Beenaalaa tahay Xasan Dayuus, adiga iyo afarta habrood ee adiga inta kasoo raacda lowlowga wada u najaas baad wada tiin, isku timid oo wada aqusunaasiinoo dayuusiin ah. Been baana Ilaahayna u sheegteen, addoommadana aad u sheegteen. Shidaal aad qodaysaan ma jirto. Wadar ogol wiilasayadii baa dhammaanaya, aydaa baallada ku cunayaan. Mid ciidan oo meel lagu laayay, mid qabiil la isugu diray, mid hoogoo ba'ay baa dadka yagii ku dhacay. Markaasaad waxaad leedahay shidaalaa la soo saara. Dadka haddaad mooday inay wada qadeeyeenna, ma aysan wada qadeyn, laakiin cuqubada laysku eegaya. Xasan, shidaal aad qodaysidna male, beenaale. Lacag baad ku rabtaa intaasoo bilyan, laakiin annagaan ogolayn abadan abadan. Maalin Ilaahay kana dad buu isku soo faynayaa. Baarlamaankaa la kala ilaaliya, asagii odaga Jabuuti jooga bay doofaarnimadan oo dhan ay ka kacdaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay kursiyaa la boobay, heer waxaweyne kursiyaa idiin boobay. Si wixii haa run waaye, kursiyaa nala siiye. Dastuurka waxaan ku dhignayn cid ku dhaqmi kartaa male. Ama Raxaweyn ahow, ama Dir ahow, ama Daarood ahow, ama Hawiye ahow. Waxaanaan dastuurka aanaan ku heshiinay oo 4.5-ka lagu heshiiyey wax ka kurusan cid bixin karta male. Xasan hadduu shalay inta waxyaaba bixiya, saaka naba cid la dhici kara male. Cid loo dowladayn karo oo shaati intaad u gashatay u dowladayn kartid abadan. Yaa ayuha alwaswaas, qabuura fakte cansuur qabuurka doore. Nin qabuurihii barsaq ugu tagaan aniga saaka dowladnimo weydiinaya? Cara Ilaahay kugu dhacday. Ninka 20 wiil iyo adeerkood u xiraya saaka anigu dowladnimo weydiinaya? Ninka inta guryaha gargaraacalanaya xalama isfuusheen cansuur u doonaya saaka aniga dowladnimo weydiinaya oo sidaan weydiinaya? Ku weydiin maya, been weya iyo barabaganda aad wadid. Shidaal la qodayana mama jirto, never. Kan ku yidhaahda shidaal baa la qodayaana waa beenaale oo wallaahiya waa maxaan cunaa. Xasan aboor weeye, aboor ma dharjin karno. Aboor miyaan annaga calooshiisa buuxin karnaa? Xasan waa aboor ba ku dowladaynaya. Haa, loo noqo maa, loo jooji maa, laguu joojin maya abadan. Inaan laguu joojinaynin wandhay hadday cadceedu kala wareegaan. Anigu se especially bartaan aan fadhiyo, wallaahi oo bilaahi, qof yaqaana loogu dhartay ilaa aan kursiga kaa tuuraan ku naagta kaa dabaaraysa neefa inaanan ahayn hadday cadceeduhu kala wareegaan. Adeer, xisaab baa kugu maqan adiga iyo nimanka ilma adeerada ah ee hantida guud ay ummaddu wada leeyihiin iibsanayana. Beenta aad isugu sheekaysan, adeer, lagu wada jiri mayo. Ama dowladnimadaan wada yeelanaynaa ama tuuganimada iyo xaqa aad cunaysaan baad daynaysaa, xaq darrada. Ha, Hormuud, Hormuud ha loo yeero, Hormuud haye waa loo yeeray. Ha, dhulkan adigaa gatay, yaa adigaa gatay intaas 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 qaado, intaasna waxaa waa la gatay 50 50, 80 80 sanuu saxiixaya. Yaa kaa cafinaya maalinta yoomalqiyaama? Ila dhulku xiraan ku leeyahay. Caawa mid dhintay iyo mid nool aakhiro jira hantidan wax kule yaa kaa cafinaya? Markaasuu ordaya, maalin gabayraa loo yeeraya, waa qaadanaya. Maalin ina hebel addoonaa loo yeeraya. Ilaa Ceelgaabta dhulkii bannaanayd iyo baarkimadii baabuurka la dhigan jira aawe, waa lagu dowladaynaya. Baadi kugu raagta inaad leedihiin baad ismudaan. Adeer, baasaan dhulkaad dhigaysaan, dhulka xoolaha ummadda Soomaaliyeed lagu dhisay, bangiga xoolahaad ka qaaday baad ku dhistay, canshuurta ummadda Soomaaliyeed midkaad ka qaaday baad ku dhistay. Dhulku waa dhulkii ummadda Soomaaliyeed. Markaasaad adiga keligaa iyo waxaad moodaa ilma adeerada inay isku saxiixanaya. Ninka Hormuud joogaawna maalin waxaa jirta Ilaahay uu ku xisaabin doono. Caanuhu gadaya oo barafku gadaya oo cajiinku gadaya oo malabku gadaya oo yaanyadu gadaya oo dharku gadaya oo beecsirada dekada aad aragtay cidaan asaga ay wax kale ma soo degi karto. Aawo Soomaalida inteedii kale? Marka dadka noocaasaan u wada afduubanahay. Asoo asaga inta meesha istaagala, shidaalka waa la dheefsa ama waa la gubaa. Caqli ma haysid. Waxaan anigoo dumara aan gartana, rag waa ka hore, inkastoo ragga iyo dumarku ay caqli badan yihiin, because maskaxdaydaas yarta intaasoo shirka bay wareegaysaa, waa shaqaynaysaa. Dumarkaa idinka wada caqli badan. Meel baan inta fadhiistaa waxaan war waxaanu see u jiraan, war halkaan maxaa ka jira? Canshuur baad gurtaan, canshuur baad suuqa Bakaaro u dhex fadhiisataan. Cunnada midda dhacday baad inta keentaan oo bakaar ku xaraysaan oo jawaanka u kala bedashaan baa istaanba ugu dhifataan dadka. Haye, dad danka ma lihid oo dal dadka ma lihid oo wixii isku baaba'aya dad iyo xaajo kama lihid. Saad aniga marku xartaa khuraafaad iyo khudbad beena inaa kaa dhigaysto, markaasaan dirbaanka kugu tabaya. Waa sac weeye, sac weeye, waa la soconayaa, sac weeye, cidda shidaalkaa nahay, sac weeye. Maxishoodayaal aqusnaasiinoo dayuusiin ah, ma yaxyaxdaan oo ma xishootaan. Ummadoo dhan waa idin wada eegaysaa. Beenta waa la barxaa, biyaa lagu daraa, ma taqaanaan. War waxaan waa nala ka raayay, dowladnimadu waa keeni weyna, ma taqaanaan. Maxaa taqaanaan? Waa ordaysaa, hehe, he, habartu waa raagaysaa inta laba naasood bef bef ka siisay iyo calool xuma ku beerta ah. Naxgee u ordaysaa? Sibeeciyad baan wada, gabadhan baan u xirhaya. Waayo, maxay ku mutaysatood ugu xirta? Malaami bay dhistay ninkan aad go'a shaalka iyo koofida u gelisay. Yaa majaasiya labada horaa dood weynu. Ninkaani muxuu noo dhisay? Muxuu noo qabta ninkaanu? Waa la iga arka tiifiyada iyo idaacadaha iyo odaga xunkaa najiskaa filada ku jira hay arko. Waa ordaysaa marka, waa xurtaysan tahay. Ha balaayo gashay iyo balaayo daba orday, daba ordaysaa. Waxaad allaana kala jeclayn. Caawa hadduu walaalkiis la dhasay xataa uu iqabo, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartaye, tabinkaas aan u hadlayaan u hadli lahaa. Waraan waxba igama gelin. Qaran, qaran baa i deeqa, qoys iyo kan u habro iyo aakhirana iima raacaya, adduunna waxba iima sheegaya. Hay, habarta marka waa ordaysaa. Hebelaa xala igala moogtahay, hebelaa aniga ilma u dhalo isoo gala moogtahay. Hadduu igalo soo waa anigu taydii ma fataatiir bay ahayd aan habeenkii oo dhan soo jeedoon hawsha kala rogrogayay? Ma fataatiir bay ahayd? Waxaan isku darsanay bay ahayd iyo shuraako. Haye, waana ku kala tagnay inaan caabudo mabaliiba. Wartagaan lay aabaha kuweyste, maxay gala aniga? Wax iga quseeya lama arko. Qayrkiis asaga haddaan meel ku arka ixtiraam igu leeyahay bes. Maxay gala aniga ciddiisa? Ma ciddiisa shala markaa shukaansana ii shukaamisay inaysa ii diidayin baaba dhici kartee. Wallaahi bilaahi, ilmaha yarkaa guriga ii jooga aabbahood kuwa la dhashay asagaan ogolayn inuu i guursado maalintaas oo aan rabinin. Haye, maayadiyaa raalli garaynaya marka, mise isagiyaa raalli garaynaya? Never. Dadnimadaydan ku soconaya adeer. Lafa ima dheerid baa lay tag. Baahi baa na wadahaysay, baa isguursanay, wax ma isku darsanahaa, waa kala dhaqaaqana. Maxay galaan ciddiisa inaan caabudo faralka igu soo degay maxay tahay? Habar walba marka waa ordaysaa inta laba naasood lushay, hah hah hu hah hah, naxgaa u jabantahay, waa xiiqsantahay, hurduduf hurduduf hurduduf, shiirka ka baxaya iyo quranka ka baxaya. Ilaahay baan ku dhaartay, qaarkood habeenkii baasha i qabaanaya la socda. Waa ordaysaa habartii, waa maqiiqanta. Dadkan bal macnahay idinkugu xirayaan go'aan shaalka iyo koofidan, macnahay idinkugu gelinayaan maxay taa laleeyahay?
Maxnaa la idinkugu gelinaya? Maxay tahay la iigu gelinaya? Ila dalkoodiiba waxba uma anaan qabane. Waa markab wareegaya. Go'ishaalka ahaa, koofidii, dhiishii, geelii, subeeciyadii, naagtiyaa loo xiraaya, waa loo xiraaya isla intay joogtay. Wallahi qashinkay ku daraan iyo bilah. Sumcad xumo kuwaasaa noogu filan iyo sharaf xumo. Qofka hadiyadda aad siinaysa waa qof markuu inta wax kuu qabtay la badalayo, aad og tahay inuu ka tegayo shaqada uu ka tegayo, baa xoogaa yar oo abaalmarin iyo xaflad yar loo dhigaa. Kuwa yagu aaway? Haykalka dowladeed way ka dhacsay. Asaguna war waxaan ka jooga male. Ugeeyahe, ugeeye, waa raydaana, ugeeye, ugeeye dadka shaqeeyahe, shaqeeya, loo jooji maa dadke. Asagaa mar walba ayadoo maqiiqana kuga soo dhex dhacaysa. Najaas wada candho ku bakaar weyn, qasin wada selfish ah. Habarba habartay ka liidato, ay ka babashan xuntay, ka dugaagsan tahay baa kuu joogta meesha. Markaas waxay saa kaa dhigaysaa dowlad baraayada gaas ka cabta inay tahay. Markaasay ayadoo xiiqsano habeenkii o dhan say kaadi geel iyo adduunyo iyo luuq ugu jirtay bay kugu soo kala qabanaysaa. Markaasay waxay saa kaa dhigaysaa dowlad inay tahay. Horay baa loo dhaqaaqaya, horay baa loo dhaqaaqaya. Xaggee la dhaqaaqaya la aadaya? Waaba oo la hoogay eh. Xaggee loo dhaqaaqayaa? Waaba la ba'ay oo la hoogay oo dhaawicii iyo maydadkii iyo dhiiggii iyo uuskii aan dhex fadhinaay. Xaggee la aaday? Qarax baa dhacaya, markaasaa aroosya lagu kor tumanayaa dadka. Dhaqaalihii waddanka iyo cansuurtii waddanka laga gurbiyaana la cunayaa. Haye, dowladdu waa dhaqaaqday aa lagu leeyahay. Habar walba intaysa soo maqiiqdo, anna halkaanaan idii fadhiya. Weliba markay diiradda iga tusto, habar habar baan idii soo caayaya, habar habar. Wallaahi inuu Ilaahay wax iga qaada mogeynaysan, addoonana wax iga qaadin. Habar habar baan intii idinla kor fadhiistaan kaadi idinkula wadaabsanaya. Wallaahi siyaasadoo dhan baan idin wada nacsiinaya gebigiin. Odayaasha cucunkaa, Dabjir iyo Damjadiid, habrahoodii baa tii wada dhilooyinka aya ka fadhiista waddanka. Dugaagyow dugaagu dhalo, calooshiina u wada shaqaystaa. Waa fiiri naatalow, naatalow, aakhira beelkan iyo adduunya beelkan goormu nagu dhac. Asagaa khudbadaya isma oga. Dad walaala, dadka hee walaala waaye, dadka hee walaala waaye, walaala waaye. Waa afka baarkiisa ilkaha markaas uu caddaynayo, qoslaya, ciil iyo calool xuma haysa. Laakiin Xasan waa ad ku tegay tan. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, haddaad tiraahda jannadii mulka dunyadii adduunka halkaa soo socota, never naagtaan ku dhaafayna. Waa aniga weligay anigu madaxweyne ku dhima, kumana dhihin, kuna dhihimayo. Yaa Xasan, ehlu qubuur baan kuley, qabura fagte. Wax allaale iyo waxaad la joogta lama arko. Baalka cunkaahoo aad wadatidood gabdhaha habeenka ku juqaysid iyo habrahaaga, labadaada habroodoo masayrsanoo filla ku kaadi dhex fadhiyaad kala celi weydo. Mid walba habeenkay masayrta ay isku masayrayaan ayaga. Maanaad xaq ii qaybin kartaa marka? Maanaad xaq ii qaybin kartaa? Ninka islaameed ee CID da aad ku haysad sheegow, maxaad u haysataa ood wiilkiisa disheen? Maxaad ku haysataa? Ii sheeg, maxaad ku haysataa ood naga iibin kartaa? Waa sheegi. Markaasi kole shidaal baa la soo saaraya. Geesahaagaa dhiigga iyo uusku yaallaan, maxaa ka bedeli kartaa taada? Markaad gurigaaga xaqiiqda markaad u noolaatid ood gurigaaga inta soo dhex fadhiisatid ummadda aad wax kala dhahdid baa dowladnimo lagu aqoonsan lahaa. Laakiin saakay cid ku rabta iyo cid dankaale iyo cid ku waxaysanaysa midna ma jirto. Adiga iyo afarta habrood ee aad daanyarada iyo go'ashaallada u dhiibateen, cid idi taageeraysa lama arko. Dadka islaameeda xabsiyada ka buuxaa, xabsiyada ka soo daaya. Calooshu idinka soo dhacday, tuuga yahay, gaanka gaanku dhalay oo isku wada yiibinta. Wallaahi oo bilaahi, ninka xiiran baa waddanka madaxweyne ka ah. James Swan miyuu ah a president of Somalia ah? Afar nin baa saa kuu ag taagan oon guryahoodii dhiigga iyo uuska ka socdaba aan ogeyn. Nin walba afkuu tirtiranaya, markaasuu wuxuu rabaa inuu adiga isaa kaa dhigo wiilka keli ahaa ee noolaa. Nin caawa dowladnimo iyo haykalkeeda ee ku faani kara caawa Siciidani unbaa laga arkaa. Siciidanina waa taageersanaa 1001 jeer. Shacabka Puntland indhiinu inta furnaadaan baan fayraska, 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 fayraska. Shacabka Puntlandow, dalkiina iyo dadkiina intaba ilaashada, madaxweynihiinana ilaashada. Waxaan arkaya mid sareeda la yidhaahdo Aqal sare miyaa joogtana? Siciidani iyo Xasan waxaasa isku qabteen. Qabuuraa la faagaya miyaad ka hadashay? Wadhay aqalka sare naagta joogta iigu geeya. Siciidani waa karaa, waa tale. Qabuuraa la fagaya wandhay ma ka hadashay? Dadka hantidoodaa la baabiinaya wandhay ma ka hadasha? Sareeda igu geeya naagta la yidhaahdo oo aqalka sare joogto Puntland laga soo doortay. 20 wiil iyo adeerkood baa inta gurigiisa loogu duula la xiray. Wandhay ma ka hadashay? Siciidani halkaasu saaka joogaa. Soomaali intay ka.